Gunners sanadkan meelay u socdaan hogaankii caawa mar kale waa sii dheereysa. Nimankii Bournemouth ahaa waa ku kala baxeen 3 gool iyo 2 gool. Ciyaarii caawa maxaa laga leeyahay Arsenal? Arsenal sanadkan meel bay u socotaa la leeyahayo. Bal Arsenal intaanan gelin, nimankii waxaa ciyaarayay koobkii Afrika, nimankii Senegaleeskii ahaa ayaa ciyaarayay. Waxaan arkaa Sadio Mane iyo Nicolas Jackson iyo Sarr iyo ayagoo ciyaarayaan. Weliba Sudan miya waxba u baxayeen, waxaas maa wax laga keena. Aniga waxaa idin Senegal waa soo baxeen, qualify waa wareeg sideedda. Aniga waxaa idhi Senegal, Algeria, nimankii ahaa Morocco oo wadanka martigeliyaasha ah, saddexdaas wadan iyo Egypt aa soo raaci kartaa idina, afartaas semifinal la sugooya. Mar hore idin dhaana Senegal waa iskeenay sideedda, sideedda waa joognaa dheen dejiyo, saddexda kale la sug. Marka Senegal waa soo gudbeen wareega nagta 16-ka. Caawa si toos u furmay, hal sac ay ciyaarayeen, 3 gool. Senegal meel wax laga sugaa. Suudaan goole la hormaray, xitaa saddex loogu sarifay. Saas ay tahay xitaa Mane, Sadio Mane iyo Jackson iyo waxaas raggaasna waa lasii celiyey, macnaha raggaas waxuma keensan xitaa. Marka koley Senegal waa soo gudbeen, waxaa la sugaaba waa Morocco oo martigeliyayaasha ah oo loo wada saadaalinayo koobka, Egypt iyo Algeria. Algeria Riyad Mahrez iyo waa la sugaa raggaas dhan. Marka qualifier waa nimankii ahaa Senegal waa iskeenin. Xitaa waxaa arkaa anooba yaaban oo isdhahayo meeshaan war Jackson kulankii lasoo dhaafay keedkaa la geliyey. Waxaa isleeyahay maxaa qaldan? Ilaa wuxuu ka wadaa waa soo baxnay iyana saniyo waaba wareega dambaaba waa kugu tashanaya. Macnaha Jackson iyo war aanaa yaab arkay Mane iyo Jackson. Jackson maa waaweyn ka noqday? Jackson keedka la dhigay macnaha iyana saal lahaa adig kabtaan ka buwen waaye. Marka Senegal kulley waa soo gudbeen. Niyo haddii si loo fiiriyo amaba ayaga Morocco amaba ayaga soo labayn karaan ya Algeria markii laga soo tago Algeria iyo nimankan iyo Egypt, Senegal aan isleeyahay amay macquul tahay niyo. Xitaa caawa waxaa rikoor naqday nimankii Wolverhampton ahaa, 20 gool 20 game kadib oo Premier League ah caaway badiyeen. Kabar 20 ciyaarood oo ay ciyaareen weyn dhan way la'sanaayeen. Macnaha waryaha Man United Old Trafford intay ugu tageen ee bareejo kusoo celiyeen ee kubad kasoo maamusheen nimanka. Markaasaan isdhahay niyow nimankaan saaid uma xumee, maxay tahay laakiin dhibka haysto? Caawa West Ham ay gurigooda ugu tageen. West Ham waxaa la tusay inay nimankan booska meeshaan isaga jiraan mahane aysan ka ciyaar fiicneen. Ha West Ham 3 gool iyo eber lagu dhuftay. Weliba dabaaldeg baa isqabsaday garoonkii, aad iyo aad u dabaaldegeen. Waxay taagan yihiin haddaaba foomkeenaba hadduu bilow noo yahay. War ilmahan labada kulan ee Man United u baxayna aad u daawada, ani aan bilaabo dhamaystay muxumniyo say u ciyaarayaan, laakiin bitigii iyo wixii niyo moral ahaan ka jaban yihiin iyo neef ma hayaan, neef ma hayaan. Horta waa daalayaan, 70-ka wixii ka dambe waa daalayaan, kuma ku daayeen neeftaa yar, laakiin kalsooni xitaa kubadda ay ku haysan karaan malaha. Laakiin ilmaha maqaar waa garaacayaan kubaddooda, difaacooda ilaa boxkan waa keeni karaan, dhammaystir ma lahan. Haddii 60 70 la gaaraan neef ma hayaan, laakiin caawa waa isfurdaamiyeen, 3-0 West Ham ku garaaceen. Waxay dheheen anaga waxbaa naga daran, dadka naga darana banaanka keeninay tahay. Macnaha 20 game ay ciyaareen, saddex game mise draw galeen. Ka waran jugtaa lagu hayay, 3-0 ay ku badiyeen. Ninkii Chineeska ahaa iyo Aris mida dhahaan iyo Mane mida dhahaan iyo 3-0 goolajihii dabaaldeg caawa saan waay. Waa soo laabanay, dhibcaha muhiimee noota anaga bababa. Hadda booska 20aad ku jiraan, booska 19aad Burnley ku jirto, lix dhibcood ka sareysaa. 18aad waxaa fadhisa West Ham, sideed dhibcood ka sareysaa. Adinka horyaala sideed dhibcood iyo sagaal dhibcood lagu hayaa ka ordoosimo hal dhibcood iyo saddex dhibcood. Nimankan Serie B la isku dhegan yahay. Marka qaybtan labaad waa qayb dagaal dhinac walba uu ka bilaaban doono, hoosna dagaala kasoo bilaaban doono. Haddaa aragtid gameka soo socda West Ham oo lasii tumaayo, Wolves oo soo badinayso, waxbaa soo socda. Waa iskeenaya saddex saddex leen laga sareeya dhihi. Macnaha haddii 19 mar aa imaatidna 18 usoo orday adi 18 ta ima baash step step waay. Marka koley Wolves waxay qaateen saddex dhibcood oo muhiim u ah. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadka 2026 world record waaye oo 100%, 100% ah, sababtoo ah sanadka cusub waxay ku bilowdeen weyn nimanka ah Wolverhampton. War waxaa la yaabanaa macalinka aan la ceerinaynin, meesha iska joogo, aan laga daba hadlaynin, maxaa qaldan isdhahayniyo. War macalinka ilan waaba shubba, mala taabanayaba, wax la hadlaya ma arkaysid, jugtaa lagu hayaa, maba laga daba hadli jirin. Marka Wolverhampton ayadana waa iskeeneen ugu dambeyn saddex dhibcood ugu horeysay Premier League seasonkan ayay qaateen lagu leeyahay. War waxa wax loo dabaaldegay way tahay iga wad. 20 game ay ciyaareen horyaalka dhammaa, waxaa ka dhiman 38 game la ciyaaraa, 18 game ka dhiman horyaalkii dhammaa. Wayna dabaaldegan ku khasban yihiin.
Hogaamiyaashii Gunners caawa waa badiyeen nimankii Bournemouth, Evanilson, Kabore, Karubi, ninkii ah Semenyo, Calafiori, hebelow, waxaas adinkaa lidin dhahaa laniyo. Arsenal la anaga hogaamiyaal anahay Premier League u soconay tagin. Evanilson 10 daqiiqa isagaa bilaabay, Gabriel dhiibtay 16 daqiiqa mujida. Gabriel wuxuu yiri qaladkayga anaa saxay. War meel lama kala jiraba. War sanad waa waali aan arkeynaa, wallahi billaah. Yani Arsenal waa wax lagu yaqaana waa City iyo dadkaas waagii hore. Nimanka naadiga markay meel u socoto, gool haddii laga dhaliyo 10 daqiiqo maba keysan kartid ba adino wash waa arkay ilaa iyadoo keentay. Arsenal isla markii jawaab bixisaba 1-1, 54 daqiiqo Declan Rice 2-1, 71 Rice 3 3-1, goola la keenano. Waxay isdhahayaan nimanka bas waa ciyaarta dee furme xoogoo ciyaarta inoo fureen, inkastoo xitaa arbitra ciyaarta iyadoo maaragtay Arsenal weerar xitaa inuu dhameeyo qaladna waa ahayd. Marka Gunners 3 gool 2 ku badiya. Waxaa rabtiin sheega, winka muhiim ah waana qaadnay ku leeyihiin. Waxay u ordayeenba waa inay win qaantaa, sababtoo ah kulanka berito ay ciyaarayaan Chelsea iyo City gambari dhiganayaan Arsenal. Waxay ku leeyihiin Chelsea ma xoog weyn bis Chelsea waaba Champions of Europe, draw baan ka rabnaa ay ku leeyihiin, bes badistaa kama rabno. Declan Rice oo ka hadlaya ciyaarta wuxuu leeyahay anaga gameka noogu adkaa ee aan iswareysan ee aan iscanaananay wuxuu ahaa, uu leeyahay, gameka Aston Villa. Gamekaas markii aan badanay kadib kalsoonida aan ka qaadno, uu leeyahay, guul baaba halkaan inaan guul kala tegayn halkan waan iska ogeyn, uu leeyahay. Yacni pressureka seasonka qaybtan dambe dhan waxay noo ahayd, uu leeyahay, gamekaas oo Aston Villa. War Aston Villa nimanka markay garaacday ma looga dambeynaa ku dhamad xanuunkay ka qaadeen. Wuxuu ku leeyahay gamekaas ayaa anaga cadaadiskeena dhan uu ahaa qaybta dambe inaan badino. Marka gamekaas aan badinay, kulanka hadda Bournemouth inaan iska badinay saddex dhibcood way iska caddeeda ku leeyahay. Wax noo adkaaba Aston Villa ka jiro ku leeyahay mujida. War Aston Villa nimanka inta u gasho mawaalata adi Aston Villa xiiqayb ku noqotabe. Wuxuu leeyahay gamekan Bournemouth inaan badinayno ma goor hore iska ogeyn. Waxaa noo muhiimsanaa oo aan seasonkeena qalqala gelin lahaa wuxuu ahaa gameka Aston Villa. Haddii mar labaad ayna tumi lahayd, seasonkeena waa isku dhammaan lahaa, uu ku leeyahay. City xaaladan soo gashay cid celi kartaa jira. Marka wuxuu leeyahay casharo aan ka baranay gamekii hore ee Villana garaaceen kadib, kii labaad oo aan tunnana kalsooni aad iyo aad u fiican ayaan sii qadna oo 100% ah, wadadiina dib ugu soo laabana guulaha, waana sii wadi doonaa, uu ku leeyahay, ilaa inta aan finalka gaari doono oo maaragtay yacni final match ama last match aan gaari doono, waa wadi doonaa, uu ku leeyahay. War Arsenal sanadkan meelay u socotaa, adi waxaa taagan tahay may Arsenal waay macquul maahan, Arsenal sidii lagu yaqaan barangile waay. Arsenal sanadkan muraaday leedahay, ama diida ama yeeshaa, Arsenal muraaday leedahay. Hadda adi dhehaysid nimanka nimankii oo fani fanigii ahaa waa meeshaan, sanadkan fani ma jiro ee nimanka iska jira. Koley Gunners aan baryo Barca had socod Kambi arkeena nimankii Espanyol ahaa ay u baxayaan Kambi 0-0 waay, inkastoo goolayaha ciyaarta save badan uu sameynayo. Marka kuley Barcelona maalmaha sheekadan ay bilaaban, ayagana waa lagu dheereynaa, waqti gadaalna waa laga baxsanaa. Waa arki doonaa natiijadooda iyo wixii kasoo baxaba ayaga. War Gunners aan baryo.